Nebi Aadam waad maqashay qisadiisa. Nebi Aadam Ilaahay cilmi buu baray. Cilmigaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay intaan malaa'igtu u sujuudin oo malaa'igtu aanay dhulka u dhicin sujuud, Ilaahay cilmi buu baray. Cilmigaas muxuu ahaa? Suuratulbaqara lagu sheegay: wacallama aadama alasmaa kullaha uma maxay?
وعرضهم ملائكة.
Waaba aayaddaaynu akhrinaynin.
ها، وعلم الآدم كل أسماء كلها وعرضهم.
Asmaadaas maxay tahay? Wacallama.
Ilaahay wuxuu baray magacyada ummadoo dhan. Haddee Wax kasta magacooga Ilaahay waa baray: xayawaan, ashyaa, dad, shakhsiyaad.
Wax kastaba magacooda. Wax walba uu yaqaanay. Allahu akbar. Waa saas wey. Nebi Aadam isagoo cilmile buu yimi waddanka oo dhulka soo degay. Sida gaaladu ay tidhaahdo bani aadamku jaahil buu ahaayo, maalinba kelmad buu baran jiray, waxba kama jiraan. Isagoo cilmile buu yimi Nebi Aadam waddanka oo arlada Ilaahay keenay jalla jalaaluhu. Way dhammaatay buu ina leeyahay injineer.